Rabaa inaan kuu sheego.
War kheyr sheeg, kheyr adan sheeg, weligay kuma arkin, maxaa ii haydaa?
Hooyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta. Arrintaa kuu sheegaya wax weynna maahan. Adna sidaa og tahay, aabbe wuxuu adduunka ku qabay waa anigu wiilkiisa iyo hal gabar oo maamo kaloo dhashay. Adna waa ka war heesaa. Inta uu dhiman ka horna gabadhaas waa igala dardaarmaa aabe. Waxyaabihii ugu weyn oo igala dardaarmaa waxay ka mid ahayd gabadhaas inaan meel ku ogaado. Hooyo, hadda waxaa jeclaystay maadaama gobol jirto inaan meeshaan keeno ee annagana la noolaato.
Inoo keen bal, waxaan ku shaqaystaan bal aayo shaqada guriga iga qabanaysaa.
Subxaan Allah. Hooyo, gabadha aniga ila dhalata, aabbahayaa dhalay. Ma shaqaalaha xiise u qabtaa?
Haye waayahay, ii keen gabadha, waxaan sameynaya anaa ogi.
Waayo macaan, laakiin waxaan rajeynaya gabadha inaad si fiican usoo dhaweyn doonto. Haddaaba doonaa.
Eedaan la yaabe dhaxalkeedu darhana islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo Afrikaala dirirta.
Waay macaan, gurigeena waa kanaa, haddaa gelaynaa. Hooyo keliyaana joogto. Karwa hooyo way kulkulushahay, inaa u dulqaadato.
Dhib ma lahan ee hooyada hooyaday oo kaleeto waaye. Insha Allah idina wax dhib kale.
Ayaa abaay, saasaa kaa rabaa. Adigna waxaa tahay qof wax garada, qof wax loo sheegaba waa ka dhanta. Gurigaasii gelin ankeed.
Eedaan la yaabe dhaxalkeedu darhana islanimada guudnimo.
Abaay macaan, soo dhawow. Guriga waa kana, hooyana halkaas fadhiga inay jiiftaa u malayna. Soo baxaa, soo waa arkayna. Hooyo, hooyo, kac. Waa kana, waa keena gabadhii. Hooyo macaan, gabadhii waa tanaa, waa keenay. Abaa firiiso. Hasmartiyaan, guriga gurigaaga waay.
Eed macaantu waa ku salaamisee tahay.
Waa fiicanahay gabaray, soo dhawow.
Hooyo macaan, gabadhii waa tanaa, sii wada sheekaysta. Anigana hadda waa sii baxaa.
Gabaray, gurigan ku soo dhawow. Maxay ahaydee, shaqa ma wax kale lagama qabto. Gabarna ma joogto, shaqaalana ma joogto, kusoo dhawow gurigan, shaqadiisa waa adiga.
Hooyada aaw gabdhihii guriga ka dhashay?
Anaa waxba kaama gelin, gabdhahayga waa la kala guursaday, adaa meel lahayn, shaqadan qabso. Shaqa la'aan adin ku haydaaye.
Haye eed.
Ishi kugu gubtaayo Afrikaala dirirta.
Naya, waa adiga iska bixi sidii gurigaad kala taqaanaa, soo laabo bal, kaali bal. Naa qolaad jifita kuuma hayiye, fadhigaanaad seexanaysa, armaajadaad kor saara dharkaada.
Ilaalinayse. Eedaan la yaabe dhaxalkeedu darhana islanimada guudnimo.
Naya, meeshaan maxaa u fadhisaa? Ka kac banaanka, iga gaaji mobeelkaana iska sirtan wiilkayga laguguma tirgel meesha shaqaa u maadina fadhisida mobeelkiisa ugu imaan banaankaas usaqas iga xaaq laabtas darjiinka saaro jikada iga geey istaag.
Eedda hadeerta anaa soo fadhiista hooyana sana waa qabanaa hawsheeda.
Naya, fadhigaa kugu tirgalay, fadhigaa ay raxraaxdaan meesha umaad imaan shaqaas qab iskoobasan ku dhigo qalb barandaas iga xaaq alaabta meesha saarna waxay jikada geey, fadhiga kuguma tirgalay in raaxa meeshaan saaxiibey, ka kac meesha.
Haye eedda, waa qabanaa.
Eedaan la yaabe dhaxalkeedu darhana islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo Afrikaala dirirta.
Eedo. Eedo, banaanka waa soo hagaajiyey.
Nanka shaah sida ugu dhaqsaa badan shaah casariya ii soo kari ii keena. Fadhi fadhiga waxaas iyo kibirka iska jooji. Shaah soo kari. Wiilkayga imaanaaye shaah dhegta ka dhamaya soo kari.
Eedaan la yaab
Naabax wejiga ka hor wareeg.
Haye eedo.
Eedaan la yaabe dhaxalkeedu darhana eedaan la yaabe dhaxalkeedu darhana islanimada guudnimo.
Naya, meeqa saaca shaah la maqantaa naya? Wallahi wejiga cusub arkay sawir soo shaah iyo kasta kuma naya.
Ishi kugu gubtaayo Afrikaala dirirta.
Naa shaaha la soo daad, maxaa saddexda bakeeri wadid? Naa bakeeriga qaad, jikada geey, sii shaaha. Qaad bakeeriga jikada geey. Wiilkayga ani lee waaye, bakeeri saddex waxaa ugu soo daray yacnaha, soco jikada geey bakeeriga.
Eedaan la yaabe dhaxalkeedu darhana islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo.
Abaay, halkan maxaa kaligaa u fadhisaa?
Abow waxbani hadda ma imaatane.
Abbaay, wejigaaga murug saa'idaa ka muuqatayo, ma dhibaa jiro?
Abo, waxbana hadda lay hurdo ka soo kacay, xoogoo waa caajisanaa, wax kale ma jiraan. Soo dhawow, aad soo fadhiiso.
Maya abbaa, iska fadhiiso. Hooyaa soo salaama, hooya u gudba, ani xaafadda sii gelaa. Hooyo macaan.
Hooy macaan, waa fiicanahay, soo fadhiis kaal shacab. Soo fadhiis hooyo. Hay hooyo, shaaha ma cab.
Shaaxa aad maa karis?
Ducishaan ii keenta, waxba qabanaynaa, saa u qeylinaya soo kordha hadda koobkan shaaha. Waxbana ma qabanaysa gabadhaasaa ii keentay. Adaa ilinkayga soo gosa ducina waxba
Haddii shaax ku kariso wax ma qabanaysa xeeta?
Shaahaba in yarow maxay ahayd hooyo wax cize ay taqaano malaa markaan la hadlabo lee isla leedahay maxay tahay dhucisha ay keentay.
Dee aabbaa dhala, aabbana gabdhaha waa jeclaa, waa ogtahay.
Aabaha hadduu dhala Aabaha hadduu dhala aniga ma dhalin, soo ma ogid?
Gabdhaha jidka guraya. Naagta ma soo guursanayda, aniga la dhalatay.
Hadday ku dhalatay guriga maxay ahayd haddii inay ka dhalatay iska dhigto, ha shaqa shaqa ha qabata dee maa maxay waxba ma qabanaysa, lazy waa melee iska fadhiisana, wax shaqaba maba ogoleen gabadha.
Laakiin hooyo, abbaayo waa yartaa soo maa, qof yar waa soo maa.
Abaaye abaaye laysan birkuhay, abaaye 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 maxay ahayd madax iga gashee waa sukii nacayba labadiina abaaye abaaye abaaye.
Ilaa hawsha baranayso hooyo iska dhaafaaday.
Wiilkay shaha iska sii banaanka kasoo laabanaya. Maxay tahay alaabtaa meesha taala oo meesha ii fadhisid banaanka iigu fadhisaa meesha aad fadhisid maxaa waanayaa ka kac meesha shaqada. Nanahabadaad tahay bilaasha wejigu qosnaa biile hadda ku shub waxba maan wax ka darnaa arkaysaa shaqadaas iga qabo meesha ka kac wiilka inaa igu dirtaa rabtaa wax kale meesha ku fadhisidee sharle meesha la joogtaa dhib u jiro.
Abbaay, maxaa dhacna? Maxaana sidan kuu qooy?
Abow, waxa ma jiraan.
Maxaa sidan kuu qooy?
Abow, biyaha gacanta ku haya igu daat, wax kale ma jiraan.
Abbaay, markaa imaad ilaa hadda kursiga anaa fadhisahay, soo bax, dharkaana iska soo bedel oo qoy.
Eedaday inay sidaan iila dhaqmi doonto uma malaynayn. Walaalkay eedadayna inay madaxayga isugu dhacaan ma rabo. Maxaa sameeyaa tulow?
Abbaay macaan, Sabrin halkan maxaa ku seexiyeyna?
Abow, eedaa idhahda fadhiga seexo.
Eedaa ma inta seexo ku leedahay? Kaala sariirteeda seexo. Soo bax abbaay. Hooyo, hooyo macaan, hooyo, kac soo fariiso. Hooyo, gabadhan walaashee waay, maxaa banaan ku seexis? Fadhiga maxaa u seexinay kaligeed?
War maxaa igu qaylinaysaa? In anigu qaylismaa keento? War gabadha meesha loogu talagalay jiiftay hadday dan ku tahay oo hurdo ay ku hayso saaxa sirta naadna gabaree orod fadhigaada jiifo kuma hayno ila saaxatide.
Hooyo macaan, gabadhan fadhigaas ma seexanayso, sariirteedaa seexata, anaa meesha seexanaya.
War galaa waxay sirtaa saaxanaysa malaan qoftaan fadhigeedaa saaxatee ka hor leexa kibiraa kaa batay yaray tag fadhigaada.
Hooyo waa iska dhaaf, waxaana waa ka bixinaa maanta.
Bismillah, hurdo raaxa leh masaaxa masii dhuucishaan idinka liiga soo gudiyo gabadha inaan dhaha waaye iga wat wejigayga dhaafi hurdo raaxa leh dhanba ma helbisida tan wejigayga loo keen wejigeeda Allah gubiyey dhuucishaan way dhibtay.
Abbaay macaan, noloshan waa ka bixinaa, waxweyna laakiin hooyo waa hooyana waa madax adagta.
Hay abow, dhib abow, dhib ma lahan, ood iska seexaadi ana inta iska joogayo.
Ayaa baan macaan aan kaa raaligelinaa meeshaana anigaa ku keenay dhibkan madaxayga ugu sawir. Hooyo waa qof madax adage.
Dhibkaana ku jiro mar uun Ilaahay wuu iga saarayaa. Eedadii qof xun waaye, saan ma u malaynaynin. Ilow adaa farji ii furi karay, farji ii fur.